نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Horta awalan kelimaadka laga soo hadlay waa kelimaadkii maanta oo kale munaasabka ku ahaa, dadkuna dhagaha iyo qalbiga inay la xidhiidhiyaan ayaa waajiba. Haddaan mawduuc kaloo dheeraada ka hadlo, amnigana waa laga hadlay, dulmigana waa laga hadlay. Culimada Sheekhalislaam iyo kuwa lamidna waxa ay sheegeen: dawlatu lkaafira biduuni dulmin taduum, wa dawlatu lislaam maca dulmin laa taduum. Dowladi hadday tahay xataa kaafirad adduunyada ku nool, laakiin dadka aan dulmiyeynin iyo adduunyada way sii joogaysaa inta cimriga Ilaahay ugu talagalay. Dowladda islaamka ahi hadday dadkeeda iyo dalkeeda iyo dunyada ku noolba ay dulmi ku fasho, cimri ma laha. Cimrigaa saaca, cimrigeedu saacad keliyaata ayuu ahaanaya. Amnigana waa laga hadlay. Waxaan idiin sheegayaa culimo iyo caamada, hadduu dulmi dhacayo ammaan ma jirayo. Ogaada, dulmi hadduu dhacayo ammaan ma jirayo. Dhidibada iyo rugniyadiisa waxaa dumiyaa waa dulmiga. Qodobkaa ii qabta. Dadkan bulshada derajada marka la qiimaynayo, waxaa la odhan karaa culimmada ayaa ugu mudan ammaanada diineed, leanna warisatul ambiyaa weeyaan. Waxaan maanta ka bilaabayaa kuwa dulmiga koowaad uu ku dhacay waa culimada. Waxaanaan maanta la shucuur noqonayaa dadweynow, dowladay, culimoy, caaqilow, suldaanow, dadka dulmiga iyo dhirta ku idinku dhacday. Maanta hooyooyinkiin iyo hablihiinnu, ooryihiinnu iyo qaraabadiinnu way farxayaan. Huteelaa geyseen, huteello iyo baarar lagu raaxaysaa geynaysaan, iyo meelaha buuraha markaasi daawashada lebaa geynaysaan. Hooyooyin iyo carruur yaryarina oo inaga caa'ilaadkeena ka midna way barooranayaan saaka. Yaa ka barooriyey? Ciidamadeenaa ka barooriyey. RRU baa guryaha ugu dhacday, RRU ayaa guryaha ugu dhacday. Runtaan isu sheegi weynaa oo lana dulmibaynu isu sheegaynaa. RRU baa guryaha ugu dhacday, ka baroorisay. RRU-na gaalaa soo tababartay, gaalaa soo tababartay. Gaalana muslimiin naxariis uma haysto. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Waxay rabaan inay diinta inaga saaraan, hadday awoodi karayaan, ma kari karayaan. Dhaqaalaha tababarka ay ku bixinayaan iyo maalka iyo tiknikada iyo hubka waxay u bixinayaan diinta ku baabiyaan. Waladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Kuwa gaalada ahay maalkooda waxay u bixinayaan inay dadka diinta u diidaan oo ay dariiqa Ilaahay ka gooyaan. Fasayunfiquunahaa uma takunu calayhim xasra uma yuqlabuun uma tuqlabuun. Maalkay dhiibayaan oy bixinayaan, markay bixiyaan isleeyihin guusha iyo hadafkaa rabtaan ku gaadha, ma gaadhayaana waa la jebinayaa. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Ilaahayna jahannamo ku xashrinaya. Adduunkana way jabayaan oo hasiibaa ku dhacaysa, aakhirana way dulloobayaan. Kuwaasaa nagu soo fasaxdeen, guryahay noogu soo dhaceen, dumarkii carruurtii bay ka argagixiyeen, kutubtii bay laadeen. Waxaa dambiilo uu qofku ku noqonayaa dafaatirku muxaadarada iyo khudbadda ku qoray waa ka la geeyey hintii tuuyada iyo araariyada meesha joogta la geeyey ee lasoo baaraya imaka ee la leeyahay muxuu dadka ku fidneeya, muxuu dadka ku dhibaa. Waxaan idiin sheegayaa dadkanow, raasamaalka haysataan ma idiin sheegaa? Dowladda raasamaalkeeda ma idiin sheegaa? Raasamaalkeedu waa ardayda iyo dadka wax laydiin barayo, waa dadka Qur-aanka iyo diinta la barayo, waa macallimiinta aa haysataan ee wax idiin tarbiyadaynaya ee wax idiin tababaraya, culimada idiina.
Waa xadiis saxiixa, walaalayaal, sunantiyo Dabaraaniga ku jira. Ilaahay iyo malaa'igtiisoo dhan iyo inta makhluuq cirka joogta iyo waxa dhulka jooga waxa ay markaa u ducaynayaan oo ku salleeyaan mucallimka dadka khayrka baraya, mucallimka dadka khayrka baraya ayay intaasiba u ducaynayaan. Quraanjadaa u ducaynaysaa, quraanjada xaqeeda culimadaa taqaanaa. Maxay ugu ducaynaysaa? Xaqeeda culimadaa ilaalinaysaa. Waxaa u ducaynaya kalluunka badda ku jira iyo khalaa'iq oo dhan. Macallimiintaasaad u timaadeen ciidamada garmaqaatayaasha ee soo tababaray markaasi reer galbeedkood haysataan. Waxay aabayeelida bay sameeyeen oo aan ixtiraam diineed iyo dadnimo midna, jamiilkoodana waa la duleeyey. Labaataneeyeyn kun dhowdhow waa ku xidhan imika markaa halka ayaamihii Carafa iyo ciidda wixii la mid ahaana lagu qabqabtay. Waynu farxaynaa, ayaamihii xurmada lahaa baynu joognaa. Culimadii baa lagu tacadiyaya. Suldaan waa imaqlayaa, dawlad waa imaqlaysaa, culima waa hadlaysaa, dadweyne wuu joogaa. Mana taabto cayro halkaa ka barooranaya hablaha iyo hooyooyinka aankaa ku farxaya ka mas'uula, yaa u mas'uula? Waxaan ku soo gabagabanayay maqla oodaa dowladdu waa taa maqlaysa. Aadan Cabdi Warsame, Aadan Sunaa ii taqaanin, anaa ka markhaati inay kala dembi yihiin. Sheegayaashiinu waxay doonaan ha keenaan, banaanka soo dhiga. Bal waxaa distoorka dowladdani dhigatay dembi ku noqonaya ee diinta Islaamka dembi ku noqonaya ee dadka markaa galaafo ka galay ee dalka baabiinaya ee amni xumaynaya ay galeen, dhagaha dadkiiyo indhahooda keena. Ballan baan qaadayaa inaan anigu dembiilo noqdo haddii kuwa dembi lagu helo. Macallimiinta ee wax idin dhigaya ee ardayda idin markaasi haya, haddii maanta kuwa dembi lagu helo, aniga halkaa igu rida. Marka haddii lama ixtiraamo, lama yidhaahdo waa lagugu qaldamay, hadhow tani ma kuu tahay albaabka ma ka bixi doontaa, waa ku xigtaa. Arrintaa dow ma aha. Waxaan idiin sheegayaa maanta nin waddanka u dhashay, idinka dhasho, muwaadina baanahay, wadaadaa kuwa faraa ku fiiqfiiqaan ka mida baanahay. Run waan idiin sheegna, xaq baan idinku leeyahay. Ama ii dulqaata ama naseexa iga qaata, laakiin inaan xaqiiqada idinsoo gaadhsiiyo anaga baa waajib igu ah, taas baa waajib igu ah. Haddaan intaa uga gudbo, waktiga ha iguma simin, oodaha laga soo qaado. Waa haddaan Ilaahay raxmad ka rabno, waa haddaan Ilaahay ka rabno nabadgelyo, waa haddaan Ilaahay walaalnimo ka rabno inuu dhexdeena dhigo oo amnigu inoo joogo, oodaha laga soo qaado, farahana ha laga qaado. Qofka dembi galay dembigiisa si cad ha loo tuso ummadda. Culimadana si gaara loo raadguraya ha layskaga hado. Waa lagu dubtaa digada culimada Siyaad Barraa ku dubtay, digada culimada Siyaad Barraa ku dubtay. Gobo yaro ii gaara baan maanta ku daraya. Gobadaasi waa hadal Soomaaliya, inta Soomaaliga ku hadashaadaan ula jeedaa, ama qudrigan ha joogaan ama kau shisheeye ha joogaan. Shacab yahay diihaal qabee daalku cadagooy, shacab yahay dareeyeysanee dayac lagu dhaafay, shacab yahay duruufaha jiriyo digagalaalooday, shacab yahay dhacluuska iyo ciilka gelinta ruugaaya, shacab yahay duruufaha gaaldaabaca u qaaday, shacab yahay dulliga diiday ee cisiga doonaya, shacab yahay aflama daaliye guusha daba jooga, shacab yahay daruuraha nasriga dad ku dhabanaya, dalluuntiyo weligaa ka bayddaminka hoos yaalla, durbaanada lafuhi waxay daaran yihiin dirir colaadeede, dildilaalka geediga daee rag waa xuma u doonyaysan, dudada haddaynaan adkayn ama sadhayn meerin, dhulka dihi nicmada daata iyo dahabka noo yaal, kuwa soo duulay iyo waxaa degi kuwa soo duulay iyo duula maxaaraahe, dhalinyaro lagu diirsadiyo, dhalinyaro lagu diirsado lag iyo doora baa yimi. Marunbaa darxumiyo ka bixi dalaasigii ceebta, marunbay dalabyadii ku darbaday duulaysa jeeday. Wixii degi inta degi duunyana inaga dhiciyo, wixii dumaya yeelkiiye dabka qaada dirir waxaan ahayn daawo lagu waaye, nin dekanadiisa maqan daaliboodon ayaan ahay, dariskii xigaalkii kala dilan soo dabalidhiye, dalka gumaystuhu dacafararaan daafac leeyahay dayaay. Nimankaa daliilkii sharciga dacalka weydaartay dux dhadhamo waa kuwii doortay ee dalka daba jooga. Mana